Durba waxaa la kala qaybsaday Jubbalandta cusub ee dowladda Soomaaliya ay ka dhisi doonto magaalada Garbaharey. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman sidee ayay beelaha dega guud ahaan deegaanada Jubbaland u kala qaybsadeen xilalka ugu sarreeya ee Jubbalandta cusub. Xog xasaasi ah ayaa kaga haya. Sidoo kale waxaa laga dayrinayaa xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta Kenya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ku aadan xaaladda caafimaad darro ee soo wajahday Axmed Madoobe oo Kenya hadda ku sugan. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan madaxda maamulada dalka oo Kenya gaari doona dhowrka maalmood ee soo aadan siday ula kulmaan Axmed Madoobe, xog ayaa iyana kaaga haya. Dowladda Kenya 24 saac ayaa loo qabtay inay joojiso taageeridda iyo sidoo kale garab istaagga ay siinayso ciidanka Jubbaland ee ku sugan deegaanka BP1. Haddaba taageero nooce ah ayay Kenya siinaysaa Jubbaland, gaar ahaan ciidamadeeda jooga deegaanka xadka dhaca halka loo yaqaano Mandheera ama BP1? Halka uu ku dambeeyo Cabdirashiid Janan oo maalmaha dambe war iyo wacaal toona loo hayn ayaa sidoo kale qaybtan kula wadaagi doonaa. Haddaba daawade, soo dhowaaw si aad u hesho xogaha ugu dambeeya ee guud ahaan geyga iyo Jubbaland. Fadlan ugu soo biir oo muuqaalka like dheh, sidoo kale saaxiibada la wadaag. Sida aada la socotaan intiina ugu badan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland khilaafka xooggan ee u dhexeeya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxa uu keenay inay si weyn u xoogeystaan wararka la xiriira in dowladda Soomaaliya ay maamul cusub Jubbaland ah ay ka garab dhisi doonto maamulka Axmedoobe hogaamiyo. Dowladdu waxa ay sheegtay in Garbaharey oo xarunta gobolka Gedo ay ka dhisi doonto ama ay ka hirgelin doonto Jubbaland cusub. Taas ayaana waxay xoogeysatay kadib markii Cabdirashiid Janan uu guud ahaan gobolka Gedo oo gacanta Jubbaland uu ka bixiyey, isla markaana dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay xarumo muhiim ah sida madaxtooyo, goobo loo sheegay in la qabanayo ama lagu qaban doono doorashada maamulka cusub ee dowladda Soomaaliya ay Garbaharey ka dhisi doonto. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa cirka ku shareeray ka hadlidda wararka la xiriira dhismaha cusub ee Jubbalanta dowladdu ay Garbaharey kaga dhawaaqi doonto. Haddaba waxaan helnay xog ku saabsan sida loo kala qaybsan doono madaxda ugu sarreysa ee maamulka Jubbaland oo garabka dowladda ah, islamarkaana Garbaharey la filayo in dowladdu ay ka dhisto, waa haddii ay suuragal noqoto ama qorshaha dowladda sida hadda loo qorsheeyo uu hirgalo. Xogtan ayaa waxay tibaaxaysaa in madaxweynaha Jubbalandta cusub ee garabka dowladda ay qaadan doonto beesha Sada Daarood ee Mariixan. Waxaa la sheegay in jagada ugu sarreysa, maadaama beeshan deegaankeeda lagu dhisayo Jubbalandta cusub, iyada loo daayay ama ay qaadanayso. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad waxaa qaadan doona Kablalax Daarood oo ah Ogaadeen ama beesha hadda gacanta ku haysata ama haysata xilka Jubbalanta Axmedoobe hogaamiyo oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad ayaa waxaa la sheegay inay qaadan doonaan Hawiye. Hadda Jubbaland madaxweyne ku-xigeenka labaad waxaa ka haysta beesha faca weyn ee Sheeqaal, laakiin hadda wararku waxay tibaaxayaan in laga wareeji doono, islamarkaana Gaajecel la sii doono. Waa sida dadka qaarkood ay werinayaan ama xogtan ah helnay ay tibaaxayso. Guddoomiyaha baarlamaanka Digil iyo Mirifle ayaa la sheegay inay qaateen. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Kablalax Majeerteen, guddoomiye ku-xigeenka labaad Dir oo Biimaal ah ayaa qaadan doonta. Sidoo kale waxaa la sheegay in xilalka kasii hooseeya iyana la qaybsan doono.
Laakiin xilalkan sida madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, maadaama ay yihiin xilalka ugu sarreeya ahna kuwa ugu muhiimsan, beelaha aan idiin soo sheegay ayaa qaybsaday, sida aan xog hoose iyo dad aada ugu dhow wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo galka gobolka Gedo gacanta ku haya iyo dhismaha maamulkan aan ka soo xiganay. Haddaba marka intaa kasoo tago Jubbaland cusub ee la filayo in lagaga dhawaaqo magaalada Garbaharey, wararka ka imaanaya magaalada Nairobi iyo xarunta Kenya waxay ku waramayaan in dhowrka maalmood ee soo aadan halkaas ay tegi doonaan qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin ah oo iyana la filayo inay halkaas u tagaan sidii ay ula kulmi lahaayeen, kulamo kala duwanna ula qaadan lahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe tan iyo jimcihii lasoo dhaafay, araado 2 jimca ka hor, wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta Kenya. Halkaas wuxuu ka waday kulamo kala duwan oo la yeelanayo hoggaanka ugu sarreeya ee Kenya, hadday ahaan lahaayeen sirdoonka, ciidamada iyo madaxtooyada. Waxaana inta badan lagaga hadlay kulamadaas xaaladda Jubbaland iyo dowladda iyo sidoo kaleeto khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka qaarkood ayaana waxay warinayaan in xaaladda caafimaad ee Jubbaland madaxweynaheeda laga dayranayo, walow aan xogo dheeraada aan laga helin. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya 24 saac ayaa loo qabtay inay joojiso taageeridda ay siinayso ciidanka Jubbaland, gaar ahaan ciidamada ku sugan deegaanka BB la yidhaahdo. Maamulka iyo hoggaanka Mandheera oo si adag kaga hadlay tacadiyo ciidamada Jubbaland ay ka geysteen magaalada Mandheera, gaar ahaan deegaanka BB1, waxa ay madaxda ugu sareysa ee Kenya ugu baaqeen inay kala baxaan faraha xiisadda gobolka Gedo oo ah xiisadka madax bannaan deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya oo mucaarad ku ah madaxweyne hadda talada haya William Ruto ayaa wuxuu sheegay in dad shacab ah lagu dilay Mandheera, kuwo kale lagu dhaawacay, afdub la geystay, sidoo kale barakac ayuu sheegay in ciidanka Jubbaland ay geysteen. Sidoo kale guddoomiyaha Mandheera warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in uu aad kaga walaacsan yahay joogitaanka ciidamada Jubbaland ay joogaan xadka gobolka Gedo uu la wadaago magaalada Mandheera, gaar ahaan deegaanka BBO la yidhaahdo. Sidoo kale halkaas dowladda Kenya saraakiil sarsare oo ka socda ciidamadeeda xoogga, gaar ahaan kuwa difaaca, ayaa tababar waxay siiyeen ciidamo cusub oo Jubbaland ay ka qoratay xadka iyo deegaanada gobolka Gedo ka tirsan, kuwaasoo loogu talagalay inay Jubbaland ay ku biiraan. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa, daawade, xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaan geyiga Soomaaliya.